Maalinta Qaaxada Adduunka oo la xuso sanad walba 24-ka bisha Maaj oo ku beegan maanta oo kale ayaa goobaha laga xuso waxaa ka mid ah caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabad ballaaran oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka dalka Soomaaliya, islamarkaana loogu dabaaldegayay maalinta qaaxada adduunka, ayaa waxaa lagu casuumay guddoomiyaha arrimaha bulshada baarlamaanka dalka, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, hay-adaha dowladda Soomaaliya ka caawiya dhinaca caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday ururada haweenka qaranka ee gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta khudbado ka jeediyey Doctor Aadan iyo sidoo kale Doctoresa Luul Maxamuud Maxamed oo ah madaxa caafimaadka qeybta caruurta ee isbitaalka Banaadir.
Dalkeena Soomaaliya waxa ay gaarayaan dadka TB-da qaba ilaa 46,684 qofood ayaa u ildaran TB-da. Sanad walba waxa ay TB-da ku dhacdaa 25,529 qofood ayay sanawiyan TB-da hadashaa.
Qaaxada laga hadli karo waxaa ka mid ah, maadaama qaaxada ay tahay cudur wax badan la yaqaanay, dawadiisa la helay, haddana weli adduunka wuxuu ku yahay caqabad. Waxa caqabada ka dhigayna ugu badanna waxaa waaye dawadii resistance loo helay ama adkaysiga daawada iyo cudurka oo dadka oo hadda ay yaraatay immunitygooda, ama markay yaraatay immunitygooda ama difaacooda jirka, inuu cudurkaas soo baxo.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya Doctor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa shaaca ka qaaday in burburkii wadanka ka dhacay uu sababay caafimaad darida hadda haysata dadka Soomaalida.
Sababta laga dhawaajiyey marka laga soo tago arrimihii barakacay, factorskii caawinayay waxay tahay in yacni daaweyntii, yacni caseskii, muxuu ahay to hadaayo laga dhawaajiyey MDR ka la yiri oo ah multiple drug resistant TB-ga, oo ah yacni daawadii jeermiga adkaysiga uu yeelanaya daawooyinkii TB-da, oo qofkii adkaysiga u yeeshay marka aysan u noqonaynin mid daaweysma. Dhibaatada ugu weyn maanta waa midda taas, bukaanadaas qaba adkaysiga yeesha ama resistancegaas ayay tahay sababaha ugu weyn oo maanta cudurkii usii ragaadayo ama usii nagaanayo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo.
Mowduucan waad ogtihiin, dalkeena dhibaatooyinka uu ku hayn jiray TB-da. Qofkii ku dhacdo ilaa ay had waa la karantiili jiray, meel gaara la gey jiray, dadka waa laga sooci jiray. Wuxuu ahaan jiray qof takooran uu ahaan jiray. Qofkaas isaga bulshada lama soo dhexgelin jirin, farahana waa lagu taagtaagi jiray. Wuxuu ahaa cudur la isku ceebeeyo. Maanta waxaan joognaa inaan la isku ceebeynin, inaan iska daaweyno, iskana daaweyn karno, sheegan karno ayaan joognaa maanta. Marba waxaad moodaa marka.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.